Axmed Madoobe ciidankiisu xoog miyay kula wareegeen magaalada Raaskambooni, mise ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee maalmahanba halkaasi lagu daldalayay ayaa xeeladeys uga baxay? Maxay yihiin sawirada saacadihii ugu dambeeyey soo baxayay? Waxaan rabaa muuqaalkan oo aan ka badnaan doonin 3 daqiiqo inaan idinkugu soo koobo wararka ku saabsan xaaladda Raaskambooni, halkii ay ku dambeeyeen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidaas oo kale waxa la filan karo saacadaha soo aadan. Soo dhawaada muuqaalka inoo sheergareeya. Ciidanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa si buuxda waxay ula wareegeen gacan ku haynta magaalada Raaskambooni oo maalmihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen ciidan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dagaal saddex goor la iswajahay ayaa maanta halkaasi ka dhacay, sida wararkii ugu dambeeyey aad kula socoteen. Laakiin saddex sababood ayaa la leeyahay way keentay in Axmed Madoobe ciidankiisu ay la wareegaan Raaskambooni iyo deegaanada ku dhow dhow oo dhammaanba hadda ay gacanta ku hayaan. Sababta koowaad, saraakiil ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed waxay noogu sheegeen in abbaara 2dii duhurnimo ama 8dii saac ee maanta guud ahaanba halkaasi ay ka wada istaageen ama laga wada jaray isgaarsiintii qeybaheeda kala duwan, waxaana halkaasi ka baxay xiriirkii ay lahaayeen ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa, oo waxaa shaqayn waayey dhammaanba isgaarsiintii. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa la sheegay, iyada oo kaashanaysa taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, in gelinkii dambe ee maanta ay dadaal badan ku bixinaysay in ciidanku ay isgaarsiin helaan, laakiin way suurageli weysay oo waxaa adkaatay in ciidamadu iyaga oo difaacyo adag markaasi ku kala jira, gaar ahaana saddex jiho oo ciidankii Axmed Madoobe maanta ay soo weerareen, in ay adkaatay in la wada xiriiro. Arrinta kale waxay tahay, ama arrinta labaad ee u sahashay Axmed Madoobe ciidankiisu halkaasi inay la wareegaan, maadaama isgaarsiin iyo xiriir ciidanku aanay lahayn, waa ciidanka dowladda Soomaaliya ee waxaa la sheegay in ciidamo ka badan 1500 oo askari oo ka tirsan Jubbaland, markaasi kalena hogaaminayeen saraakiisha hogaamisa ee guutooyinka la yidhaahdo Birjeex iyo sidaas oo kale Abris, in ay soo weerareen iyagoo saddex jiho oo kala duwan ee ka soo weeraray. Ugu horreyntiina waxaa u suura gashay in si fudud ay kula wareegaan ceelkii ay biyaha ka cabi jireen ciidanka dowladda Soomaaliya. Markii isgaarsiintii ay halkaasi ka maqan tahay, dagaalka ciidanka Jubbaland oo aada u xoogeystay, tirada ciidamada halkaasi soo weerarana ay bateen, ayaa waxaa la sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya ay xeeladaysi halkaasi uga baxaan. Taas waxa ay keentay, maadaama waddada keliya ciidanka dowladda Soomaaliya u furnayd ay ahayd dhanka Kenya, in ugu dambeyntii xuduudkii ay ka gudbeen. Sawiradan ayaana waxaa goordhow baahiyey hay-adda ka hortagga dambiyada ee Kenya, waana sawirro muujinaya askartii dowladda Soomaaliya oo markaasi ee qoryaha wareejinaya ee markaasi si nabadan gudaha Kenya ku galaya. Sawiradan ayaa dabcan la baahiyey goordhow oo Twitterka hay-adda ka hortagga dambiyada ee Kenya ay baahisay, taasoo dabcanna aan u wanaagsanayn sumcadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliya oo la filan karay in guulo ay ka keeni doonto haddii ay weerar ku qaado deegaano ka mid ah Jubbaland. Dhanka Jubbaland, saacadaha soo aadan ama daqiiqadaha soo aadan waxaa la filayaa in shir saxaafadeed ay qabtaan. Warbaahinta magaalada Kismaayo ayaana la isugu yeeray oo madaxda Jubbaland ay guulo ku sheegan doonaan weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Raaskambooni iyo deegaanada u dhow. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda kama hadlin, laakiin saraakiil aan la hadalna waxay sheegeen in ciidanka Jubbaland aanay dagaal halkaasi kula wareegin, laakiin xeeladays looga baxay, lagana yaabo in rogaal celin la sameeyo. Laakiin waxaa arrintaasi u baahan in la iswaafajiyo. Maxaa ka lifay in ciidanka dowladda Soomaaliya ay hubka Kenyaan ku wareejiyaan iyadoo oo ay is aruursan kareen ama difaacyo ay xiran kareen? Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo aadan dowladduna inay ka hadasho, dhanka Jubbalandna faahfaahin ayay bixi doontaa. Wixii macluumaadan halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah wadul raalli ka noqdo.